Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta magaalada Buuhoodle shir saxaafadeed ku qabtay Caaqil Maxamed Ismaaciil Gurux oo ka mid ah xubnaha golaha Awqaash Buuhoodle. Caaqil, muxuu yahay shir saxaafadeedkaaga?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shir saxaafadeedkaagana wuxuu yahay laba shir saxaafadeed oo hore oo midna uu qabtay Cali Khaliif Galaydh, midna Maxamuud Sheekh Cumar uu qabtay, isla markaana labadaas ninba ay deegaanka colaad iyo burbur iyo buraka u horseedayeen, ayaan baaq nabadgeliyo kasii dabadaynayaa. Labadaa nin arrintaa baaqa colaadda ay sii daayeen wax ka jiraan ma jiraan. Ilaa 40 magaalo oo Taleex halkaa u xigtana inta ay dadkii khalkhal geliyeen oo yidhahdaan dagaalaanu ka bilaabanaa ay kasoo carareen. Waxay wax ka tarayaanna ma jirto. Tan qudhana maaha ee 39-ka hore ee Taleex halkaa u jirta waa dadkii waa soo barakiciyeen. Meeshay tagaanna waxa weeyaan intay yidhahdaan dadka waa dagaalamaynaa, wax iska celiya bay ka cararayaan. Dagaalkana sidiisaba ninka nabadda wax ka tara dagaalkana wax ka tara, midna rag nabadeed maaha. Markaa beesha caalamka, dadka deriska, cid kastoo hadalkaygan maqlaysa danaynaysana waxaan u sheegayaa nimankaa baaqooda colaadda inuusan waxba ka jirin, waddankuna waddan nabadgelyo yahay. Dadka deriska nala ah na iyagana baaq nabadgelyaan soo jeedinayaa. Iyagana waxaan ka leeyahay Ilaahay ka cabsada oo dadka dhibka iyo khalqiga ka daaya. Qof kastaa waxa dhiba uu geysto adduunka aakhire ayuu la tegayaa. Weliba dadkan mas-uuliyiinta ka ah ee iyaga ah ee waxgaradkooda waxaan leenahay nimankan deegaanka ku eeganina iyo wadamada dhan ee khalkhalka la gelinayo, iyagana waxaan usoo jeedin lahaa in arrintaa cuqaashooda iyo waxgaradkooda wax ka qabto.
Marka caaqil, adigu dhowaan waxaad ka mid ahayd odayaal hadlay oo saxaafadda ka hadlay oo sheegay inaad nabadgelyada ka baaqasaan. Maxaa maanta dib kugu soo celiyay haddaad dib u hadasho?
Waxaa igu soo celiyey markii hore Cali Khaliif ba hadlay.
Xaw ka hadlay Cali Khaliif?
20 oday baanu ka daba hadalnay. Mishana shalay waa nala ka daba hadlay oo warkeygii waa la beeniyey oo hawlihii baa weli lagu jiraa. Mar kasta oo ay hadlaanna waanu ka daba hadlaynaa haddii Ilaahay cuqaasha dhaqanka deegaanka haddaanu nahay gobolka Cayn, mana eegan karno, ma garatay, iyadoo dadkaygii lagu cayaarayo la barakicinayo.
Caaqil, adiga laftaada waxaa lagu eedeynaya inaad ka mid ahayd xubnihii cuqaasha ee martiga Hargeysa gaadiidna ka soo qaatay. Hadalkaaga ma la odhan karaa mucaarad Khaatimo ayaad adigu tahay?
Anigu waa jirtay oo sanadkii hore bishii koowaad waan tegay Hargeysa. Horta marka hore dhaqan baan ahdo, caaqil baan ahdo, meel kasta oo nabadgelyo ay gasho waan u gelayaa. Halkaana waa tegey. Gaadhiga aad sheegaysana Soomaalidu waxay tirahdaa cirka wixii la sigana waa cuntaa, wixii la sigana waa qaadatay.
Laakiin mabdiyaan miyaad maxaa iskaa bedelay? Waxaa la iskaa bedelayo bal leeyahay caaqilku waxaa xaggan waxaa gelinaya caaqil.
Anigu waxaa iska kay bedelay ma jira, dhaqan baan ahay, nabadgelyadaasaan ilaaliyaa, camalkayguna waa nabadgelyo. Wax allaala wixii nabadgelyada ka hor imanaya dadka ka khalkhal gelinayana waan ka hadlayaa, waa caddaynaya.
Hadda ka hor dhowaan mar shir uga qabtay Buuhoodle waxaa sheegtay inaad maamulka Khaatimo la shaqeynayso oo markaa caaqil arrintaas isbedel intee la malsoona kara caaqilku way isyar bedelayo, maxaa iskaa bedel caaqil?
Horta marka hore Khaatumo mabda mar la qaatay bay ahayd. Mabda'aa la qaatayna dadkii markii hore qaatay oo dhan badankiisa waa ka tegey, madaxweynayaashii baa ka tegey Khaatumo loo doortay, wasiiradii baa ka tegey, baarlamaankii baa ka tegey, dhaqankii baa ka tegey, waxaa ka tegey ciidamadii. Dee Khaatumo diin ma ahayne mabda la qaatay ahayd. Mabda'aasina waxa weeye hadda waa iska burburay. Anuu saanu arko markaa ma taabacsani Khaatumo.
Ma taabacsan maanta ka wixii ka dambeeya?
Ma taabacsani Khaatumo, shaqana nagama dhexayso.
Waad kala noqotay kalsooni miya?
Yaa.
Waad kala noqotay kalsooni miya caaqil?
Kalsoonida waa kala noqday, mahi aanu Khaatumo mihi.
Okay, marka hadda maxaad u sheegaysaa bulshada gobolka Cayn ee fursaddan kusa Somali Channel ugu baaqaysaa?
Dadka waxyaala ka dhexeeya jira oo inaan laga gudbin ay fiican tahay, gaal iyo islaam nabadgelyada ka mid ah. Mas-uuliyiinta gobolka ee nabadgelyada u qaabilsan ee cuqaashana waanahay. Markaa waxaan anigu aan soo dhaweynayaa cid kasta oo nabadgelyada ka shaqaynayso.
Waxaana lid ku hoo kasoo horjeedaa cid kasta oo gobolka khalkhal iyo nabadgelyo xumo ka wato.